Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ilaalinta fayadhowrka biyaha iyo hababka loo maro. Waxaa amuurtaasi inoo sharaxaya khabiir ku takhasusay biyaha, islamarkaasina ka mid ah howlwadanada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waa Siciid Ducaale oo khabiir ku ah arrimaha biyaha. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan kulan ay yeesheen haweenka qareennada Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen xuquuqda qofka, xoriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka ee uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo haweenkaasi ay ka hadleen hababka ay ku bilowdaan dacwadaha qaabta iyo waxyaabaha amaba siyaabaha loo daneeyo kaalmada sharci ee ay u baahan yihiin dadka jilicdasani. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Kaftanka iyo sheekada, kalgacaylka hadalka, kulantidiyo raaxada. Kadbane, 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 ma nabadba? Kadbane, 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 ma nabadba?
Kaalmaha allaalehe kullaa arag waxaa tahay dumar wada kaadeedo lagu soo kabtiyaya. Kaalmaha allaalehe kullaa arag waxaa tahay dumar wada kaadeedo lagu soo kabtiyaya.
Heestaasi Kordahab ee ay ku wada luuqaynayaan fanaaniinta Qamar Cabdilaahi Harawo iyo fanaanka Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal. Ugu horrayn haddaba dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno isla barnaamijkeennan Xogogaal, sidaa aynu wada ognahay, biyuhu waa shayga aanu nooluhu ka maarmi karin. Haddaba si loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha ee loo baahan yahay in lagaga fogaado xanuunada ka dhasha biyaha, ayaa waxaanu barnaamijkan Xoogaal idinku soo diyaarinay qodob ku saabsan sida loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha iyo weliba sida loola soo baxo iyo hababka loo marayo. Injineer Siciid Ducaale waa khabiir ku takhasusay biyaha, islamarkaasina ka mid ah howlwadanada Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxa uu inoo sharaxayaa hababka loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha. Ugu horreynna waxa uu sharaxayaa sida loola soo baxo iyo hanaanka loo marayo. Injineer Siciid Ducaale waxa uu u warramay Khadar Quule oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ugu horreynna waa kan isagoo ka hadlaya hababka loola soo baxo biyaha.
Habkii abstractionka ama sidii loola soo baxayay laftooda la hagaajiyo oo cover marka la saaro, waxaa la sameynaya qaabkii loola soo baxayay, baabkii iyo awooddii ama energygii soo saaray, hadday solar tahay iyo hadday mashiin tahayba. Taangina waa lagu shubayaa, qasabadana waa lagu qaybinayaa. Haddii taa la waayo, biyahan lala soo baxay laftooda ayaa la treat garaynayaa, la nadaafadaynayaa, waxaana lagu nadaaf garaynayaa chlorine-ta iyo hababka kale traditionalka.
Waa hagaag, Injineer Siciid Ducaale, aad u mahadsan tahay. Inta badan markaan ka hadlano nadaafadda biyaha, caafimaadka biyihii baa hoos imanaya oo biyo nadaafada ayaa caafimaad lagu helaya. Cuntadii biyihii bay hoos imanaysayo, biyo nadiifa ayaa cunto wanaagsan oo fiican lagu helaya. Biyahaasi nadaafadooda markaad sheegayso, waxaad sheegtay in nadaafadoodu ay tahay in kor loo qaado oo la kuleeliyo biyaha oo biyaha inta badan kor aada loo ilaaliyo. Taa nadaafadda markaan intaa kaga dhimaadno, waxaa jirta biyo iyagu inta badan markuu roobku do-o ka yimaada cirka oo inta badan badda gala, bulshadeennuna aanay ka faa'iidaysan. Haddaba sideed dhegeystayaasha ku dhegeysanaysa aad uga faa'iideyn lahayd qaab nooceeya ayay bulshadu biyaha cirka ka yimaada ee maalmaha roobku do-o qaab nooceeya looga faa'iidaysan karaa?
Khadar, waad ku mahadsan tahay. Sidaan horeba kuugu soo sheegay, roobka aynu helnaa oo celcelis ahaan 300 oo mililitir biyaha ka soo dhacaa dhammaantood badahay ku dhammaadaan. Wax ka yar 10% ayaynu ka faa'iidaysanaa. Markaa bulshada reer Somaliland, min qoys, min gobol ilaa heer qaran, waxaan ku waanin lahaa oo ku wacyigelin lahaa in laga faa'iidaysto biyaha roobka. Adduunyadana biyaha marka la eego, biyo oo dhami roob bay ka yimaadaan, ama ceel dheer ha ahaadeen, ama durdur ha ahaadeen, ama ceel gaaban ha ahaadeen, ama berkad ha ahaadeen, ama dhaam ha ahaadeen, ama balle ha ahaadeen. Isha koowaad ee asaasiga ah ee biyood waa biyaha roobka. Muwaadin, ka faa'iidayso xaddiga roob ee aad hesho. Jiingadaada bal isku dhufo eeriyadeeda, inta ballaadhkeedu yahay, inta dherarkeedu yahay, waxaad helaysaa xaddiga roob ee jiingadaada keliya aad ka urursan karayso. Waxaadna ku daraysaa koloriinta, waayo jiingadda lafteedii dhas baa u baxaya, shimbiraha u baxaya. Marka waxaasoo dhan si aad ugu dasho, halkeedaasaad akutaabka ama koloriinka ayaad ku daraysaa, adigoo 20kii litir baa xabad ku ridaya. Hadday foosto tahay waa 10 jirikaan, markaa 10 xabaad ku ridaysaa. Hadday mitir cube tahay ama taangi 5 foosto qaada, waxa weeyaan jirikaankaasubaad ku xisaabanaysaa. Oo haddii aynu nidhi foostadii waxaa lagu ridayaa intaas shan xabo, waxaan leeyahay 20kii litirba waa intaas, waa 10 meelood oo min 20 ah. Markaa 10 xadaad foostadii ku ridaysaa. Shantii foosto maxaad ku ridi? 50 xabo. Waa kitaabkan hay-aduu qaybiyaan, farmasiyada yaalla ayaa lagu nadiifinayaa. Markaas biyaha roobka dadka reer miyigii maanta runtii Somaliland waa soo ilbaxayaan. Dadka reer miyigaa dhulka biyoyaroodkaa jooga haddaad eegto, qof walba maanta wuxuu qotaa god yar uu bac ku rito. Godkaa yaree bacda uu ku ritay guriga agtiisa uga qotaa, oodna waa ku xidhaa. Halkaa hadduu laba saddex bacood sii samaystana kasii wanaagsan. Dee intii uu guriga u isticmaalayay keliyuu ka helaa, xoolaha waxaa jilicsanna waa ka waraabiyaa. Sidoo kale hawdka badankiisa haddaad eegto, waxaa la isticmaalaa biyahan roobka, waayo biyahan hoose waa dheer yihiin, 400 oo mitir iyo wixii ka badan weeye. Aada waxay ugu tirsan yihiin barkadaha hawdka Hargeysa. Intuba waxay ku tirsan yihiin biyaha barkadaha ee lasoo qabtay. Weliba maanta ay isticmaalaan barkado fayadhowrsan oo aaggoodoo dhan la nadiifiyey, dushana laga xidhay, gacantana aan loola tegayne solar iyo waxaa maanta lagala baxo. Habkaasi aad u isticmaalaan. Balliyada laftooda qaab fayadhowrsan baan maanta u samaynaa ka wasaarad ahaan, oo balligii waa fencing baa lagu samaynaya, waa la wareejiyaa, dabeedna ceel baa agtiisa laga qodayaa, beeb baa lagaga soo qaadayaa, beebkaasaa dabeedna taangi ku tuuraya. Dadka iyo xoolaha tooni ceel ba gaadhayaan balligii. Marka dee runtii biyuhu waxay u baahan yihiin dhaqaale aad u fara badan. Ka dowlad ahaana budgetka loogu talagalay xagga biyahoo kale waa 2% marka loo eego wasaaradaha kale. Waa annagaa sheegnay wax walba oo adduunyada joogaa biyaha u baahan yihin, biyahana waa looga baahan yahay meel walba. Aroortii markaad soo kacdo, haddii aanad biyo cabbin ama burushka markaad soo qaadato oo uu bilaa biyo kaa noqdo, dee ma cadayn karaysid. Marka Ilaahay baaba dee biyahan ka fadilay wax walba. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, nin walbaba xil iska saar inaad ka faa'iidaysiga biyaha roobka ka qayb qaadato adoo gurigaaga jooga.
Adigoo heer tuulo jooga, adoo heer degmo jooga, adoo heer gobol jooga iyo ka dowlad ahaanba heer qaran. Maanta haddaad eegto Addis Ababa, waxaa laga cabaa biyaha roobka. Harooyin waaweyn bay u samaysteen ama mega dams waxa loo yaqaano, dhaama aad u waaweyn. Treatment yar baa la sameeyaa ama waa la safeeyaa, dabeedna sidaasaa water supply systemka ama beebkii loo soo geliya. Nairobi iyana waa kadaalig. Magaalooyinka waaweyn ee caalamka ama Afrikadan agteenaaba intuba biyaha roobka ay toos u cabaan.
Waa hagaag, injineer, aad baad u mahadsan tahay. Bulshadeennu inta badan waxay aada u isticmaashaa oo biyaha lagu ridaa geedka la yidhahda asalka. Geedkaasi muxuu ka taraa biyaha?
Horta dadkeenii hore waxay ahayn dad maskaxdoodu aad iyo aada u wanaagsanayd. Qofka caloosha xanuunto biyo yar baa asal loogu ridi jiray. Agabkan biyo ay ku shubtaan oo dhan asal bay ku shubaan. Asalku waxa weeyaan waa jeermis dile oo wixii soo raacay biyahaas oo dhan buu dilayaa. Inkastoo scientifically aan weli loo darsin, haddana yeelkadeeda dadkaa hore waxay jarribeen bay isticmaali jireen. Marka asalkaasi waa dawo, waana dawo rabaaniyo geedka galoolka meel walba laga helayo. Dadkeenii horena waa isticmaali jireen, haddana waa la isticmaalaya miyada qaarkood iyo inta ugu badan, waana jeermis dile. Marka wax weyn buu ka tarayaa xagga nadaafadda biyaha.
Xanuunka coronavirus oo bulshada inta badan aada u saameeyey, nadaafad darro iyo nadaafaddu aada u liidata ayuu qofka ku eegtaa. Biyihii marka la eego tayiintooda iyo nadaafadooda iyo korqaadistoodu, xanuunkaas iyadoo looga cararayo oo bulshadii looga digayo in nadaafadda kor loo qaado, biyihii maxaa hoos imanaya markaa?
Biyihii waxaa hoos imanaya in la helo horta marka koowaad nadaafaddii biyaha. Biyahan aad isticmaalaysaa nadiif ma yihi ee aad gacanta u isticmaalaysaa. Biyahan aad ku farxalanaysaa nadiif ma yihi. Haddaad eegto xanuunkan maanta jira ee COVID-19, waxa keliya lagaga hortegi karaya waxa weeyaan waa farxal baa la yidhi. Farxalkii muxuu u baahan yahay? Biyo. Biyihii maxay u baahan yihiin? In la ilaaliyo nadaafadeedii oo kor loo qaado nadaafadooda, iyagoo laga ilaalinayo dhammaan ilaha ay ku sadhoobi karayaan oo dhan, saan hore u soo sharaxay. Sidoo kale sanitizerka baalka loo yaqaano ee gacmaha lagu nadiifiyo, dee 80% waa biyo. Waataynuna sheegno wax walba oo adduunyada joogaa biyo u baahan yihiin. Maxaa dhagaxa caadiga ee Ilaahay meesha ku abuuray qaarkoodna biyaha sameeyey, qaar intuu saa u maydho ayuu ciid ka dhigayaa. Dhulkaa hawe, dhulkaa dhulbeeraleyda ciidmadoodoo kale haddaad eegto, waa dhagaxa basement crystallineka loo yaqaano ee macdanaha laga helo ayuu dhagax roobkan soo xoqay, dabeedna ciiddii buu meesha tuulimaad ku sameeyey oo dhigay. Markaa si looga hortago xanuunka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo habdhaqanka nadaafadeed ee qofka, habdhaqanka nadaafadeed ee biyaha, habdhaqanka nadaafadeed ee cuntada. Waayo cuntada lafteedii waxay doonayaan biyo nadiifa. Inkastoo aynu niri biyahan maanta loo isticmaalo beeraha, waxaa ku wanaagsan in la isticmaalo kuwan waste waterka ama biyahan warshaduhu iska soo tuureen, beeruhu soo saareen, waxoo dhan baa u wanaagsan. Marka haddaan biyahaagii nadiif ahayn, xaggaad nadaafad ka gaadhi? Midda labaad, dhammaan xanuunadan maanta biyuhu keenaan oo ay ka mid yihiin typhoidka ama xanuunkan qoorgooya aynu naqaano, xanuunkan la yidhaahdo xundhurta, xanuunkan loo yaqaano boolyada ama dabaysha, intaba waa waterborne oo biyaha keena. Marka haddaan biyaha nadaafadoodii la ilaalin, dhammaan xanuuno kaloo ka sii daran COVID-19-ka sida koloorahoo kale ama daacuunka, waa tu waadhowd gobolla innaga inaga mida ka dilaacay, dee waa waterborne, biyuhu ka yimi. Marka biyaha nadaafadoodii caafimaadka iyadaa u koowa, horumarkiina iyadaa u koowa, dhaqaalina iyagaa u koowa. Waa inaynu xoogga saaraa si aynu u ilaalino nadaafaddii biyaha.
Waa hagaag, injineer Siciid Ducaale, aad ba u mahadsan tahay. Bulshadu inta badan waxay sheegtaa oo isla dhex martaa in biyahan caadiga ah ee aan sifaysnayn ee aan cagadaha ku jirin iyo biyahan sida caadiga cirka uga imaada dadku cabaan ay kala duwan yihiin. Haddaba biyaha filter garaysan ee haddaan af Soomaali ku sheegno sifaysan ee mooye saxooyinka ku jira ee shirkaduhu soo saaraan oo kale iyo biyaheennan caadiga ah, farqi intee laga badhina caafimaad ahaan u dhexeeya?
Horta biyahan la safeeyey waa biyo macdantii oo dhan laga saaray.
Oo mineralskii ku jiray, hadday kuwii qadhaadh keeni lahaa yihiin, hadday kuwii kale yihiin, waxa weeyaan waa biyo la nadiifiyey. Biyahan kale rabaaniga ah haddaad eegto, biyahan Hargeysa maanta beebka inoogu yimaada waa biyo macdantoodii wata. Biyahana waxaa looga baahan yahay in macdanaha asaasiga oo ah qofka caadiga ah dhammaantood boqoley ay kaga jiraan biyahaas. Marka waxaan anigu door bidaa biyaha beebka Hargeysa ku yimi inay wax walba ka caafimaad badan yihiin. Biyahan roobka aad soo qaaday hadda waa distilled water, waa biyo nadiifa iyo waxbad macdana ma laha. Cirkii bay ka yimaadeen.
Marka wax kuwan cirka ka caafimaad badan.
Kuwa cirkaa wax walba ka caafimaad badan haddii meel wanaagsan lagu xafido, intaa yaree chlorinetaa ama Aquatabkana lagu daro, weelka aad samaystay xaddi leegaad ku darto, waa aad bay uga caafimaad gaban oo waxbaa dee midhaxareedaad baa ku dhasha biyaha roobka oo kale hadday cabara yaaliin. Marka biyahan caagadda iyo kuwan beebka ka soo baxay, kuwa beebka intay doonaan wanaagsan oo macdantoodii bay wataan, kuwaase waa la qalajiyey, macdantii baa laga saaray.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii barnaamijka iyo su-aashii ugu dambeysay soo gaadhnay, waa maxay fariinta aad bulshada u dirayso ku dhegeysanaysaa ee dhinaca caafimaadka biyaha iyo ilaalinta biyaha iyo biyaha iyo caafimaadka cuntada?
Bulshada reer Somaliland meel walbay joogaan waxaan u dirayaa fariin ama message ah in muwaadin kasta oo ku nool geyga Somaliland uu ilaaliyo nadaafadda ilbiyoodka uu isticmaalo oo uu ka ilaaliyo dhammaan hadhaadiga xoolaha, ka dadka iyo waxyaalaha kale ee chemicalka ee ka yimaada bayteriyadan oo kale. Waxaasoo dhan inuu ka ilaaliyo oo ilbiyoodkiisii nadaafadeeda isagu xilis ka saaro. Sidoo kale muwaadiniinta ku howlan cuntooyin soo saarista waxaan kula dardaarmayaa inay iyaga laftoodu habdhaqankooda nadaafadeed marka hore ilaaliyaana nadaafadda cuntada lafteeda ay soo produce gareynayaan ama keenayaan. Marka la eego neefkan xoolahee lasoo qalay, supply chainkiisa ama inta gacmoodu soo marayo, intaba waxa loo baahan yihiin inay dhowrsoon yihiin, in nadaafadooda la ilaaliyey, in meeshii lagu soo qaadayey nadaafadiisa la ilaaliyey, in meeshii la dhigayay nadaafadiisa la ilaaliyey, in guriguu kusoo gaadho si nadiifa. Markaas ayaa la helayaa biyo nadiifa, cunto nadiifa iyo ka hortagga COVID-19.
Waa hagaag. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Siciid Ducaale oo ka tirsan howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland oo qodobkaasi inoogu sharaxayay sida loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, hogyo booran la eego.
Qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dumarka iyo carruurta. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka, xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Qodobka 21aad xubintiisa labaad, qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan. Tusaale ahaan, qodobka 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka, waxaanuu leeyahay: xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane. Xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada. Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn. Sidaasi si lamida ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Tusaale ahaan, Baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR, qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado, xor ahaado, islamarkaasina nabadgelyo buuxda helo. Qodobka sideedaadna waxa uu odhanayaa: qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdhow u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah, waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi. Haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC, heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu waxa uu ka hadlaa xuquuqda carruurta iyo in mar kasta la eego waxa carruurta dantoodu ay ku jirto, haddii ay noqoto arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo caafimaadkoodaba. Haddii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee cidhibtirka dhammaanba noocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad CEDAW, waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaanba nooc kasta oo takoor ah kana dhan ah haweenka. Haddaba si amuurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqyada caalamiga ahiba aynu u ogaano, islamarkaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeennu in laga fogaado arrimahaasi, aynu wada dhegaysanno Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay-adda NRC.
Haweenka iyo caruurta, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacyaashu, waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sidaa awgeed, waxaa waajib ku ah hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dhib loo geysto kadib.
Fariintani waxaa idinka timi hay-adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadannimada ee Boqor Salmaan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin, hogyo booran la eego.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, kulan ay yeesheen haweenka qareennada Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen xuquuqda qofka, xoriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka ee uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay haweenkaasi ka hadleen hababka ay ku bilowdaan dacwadaha ciqaabta ah iyo sababaha loo daneeyo kaalmada sharci ee ay u baahan yihiin dadka jilicsan. Ugu horeyn haddaba waxaa kulankaasi ka hadashay Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo iyadu ka warantay hababka ay ku bilowdaan dacwadaha ciqaabta. Haddaba amuurtaasi iyadoo Yaasmiin ka hadlaysa waxay tidhi:
Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa hababka ay ku bilaabanto dacwadda ciqaabta ahi. Muwaadin, dacwadda ciqaabta ahi waxa ay ku bilaabantaa sida waafaqsan qodobka 21 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa ay ku bilaabantaa cabasho dhibanuhu u soo gudbiyo saldhigga. Waxaa kaloo ay ku bilaabanmaysaa in la arko la tuhunsanaha oo faraha kula jira faldambiyeedka si waafaqsan qodobka 35 xeerka habka ciqaabta. Sidoo kale waxa ay ku bilaabmi kartaa in xafiiska xeerlaalintu amba maxkamadda awoodda u leh ay ku amarto saldhigga in ay soo baadhaan cabashada dhibanaha ama falkuu ka dhex dhaco isla maxkamadda dhexdeeda. Maxkamaddu xafiiska xeerlaalinta waxay ku amartaa in ay soo ogaadaan dacwad sida waafaqsan qodobka 129 xeerka habka ciqaabta. Haddaba marka ay dacwaduhu kasoo bilaabmayso saldhigga, heerarkan kala duwan ayay ku bilaamataa. Saldhigyadu waxa ay baadhistooda u maraan heerar kala duwan ee ay dhigayaan qodobada sharci ee kala ah 22, 27 xeerka habka ciqaabta. Saldhiggu markuu dabaqo qodobadan aan soo sheegay, wuxuu dabaqaa qodobada kale ee ah 28 iyo 45 oo sheegaya qaabka loo maro xadhigga la tuhunsanaha, hadday noqoto amar maxkamadeed iyo haddii kaleba. Kolka inta ay heerka dacwaddu marayso waxa uu sharcigu u yaqaanaa pre-trial afka qalaad ama bilowga dacwadda. Pre-trialku haddaba ama bilowga dacwaddu Intaa wixii ka dambeeya dacwaddu waxay u gudubtaa maxkamadda, waxaana bilaabanaya in la rumaangareeyo qofka sida waafaqsan qodobada 46, 47 xeerka habka ciqaabta, iyadoo boolisku sii wato baadhistiisii si uu u soo dhammaystirto. Haddaba marka boolisku soo dhammaystaan baadhistooda, waxay guungaadhka dacwadda u soo gudbiyaan xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalintu marka ay hubiyaan islamarkaana darsaan galdacwadeedka, waxay qaadaan laba tallaabo: inay soo sameeyaan xaashida eedda galdacwadeedkana u gudbiyaan maxkamadda awoodda u leh sida waafaqsan qodobada sharci ee kale ah 70, 71 iyo 80 xeerka habka ciqaabta, ama in ay galdacwadeedka celiyaan kuna celiyaan booliskii si loo soo dhammaystiro baadhistii galdacwadeedka. Haddaba maxkamaddu iyadoo dabaqaysa qodobada sharci ee kala ah 96, 101, 102 xeerka habka ciqaabta, waxay diyaarisaa inay mudayso fadhiga koowaad ee maxkamadda, iyadoo dhammaan laamaha xafiiska xeer ilaalinta, booliska iyo hadduu qareen leeyahay qareenkiisa la ogeysiinayo. Waxaa la soo saaraa amar qoraal oo mudaynta galdacwadeedka. Isla qoraalka waxaa la raaciyaa amar soo saarista eedaysanaha amba eedaysanayaasha. Intaa kadib waxaa la gudbiyaa si waafaqsan qodobka 103, 104 xeerka habka ciqaabta fadhigii koowaad. Garsooruhu markuu hubiyo inay dhinacyadu isku dhan yihiin, xafiiska xeer ilaalinta, eedaysanayaasha amba eedaysanaha, qareenkoodii ama qareenkiisii, kaaliyihii, wuxuu furayaa maxkamaddii. Waxaanu eedaysanayaasha u akhriyaa ama eedaysanaha xaashida eedda sida waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta. U akhrintaas xaashida eedda, muwaadin, waxaa ka dhasha saddex tallaabo ama saddex arrimood oo kale ah oo horta ku xusan qodobada qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Qiraal ahaan "waan qabaa" ayuu ku jawaab saddexda hab oo ah in uu ku jawaabo qofka eedaysanaha ama eedaysanayaashu. Kow, wuxuu ku jawaabi karaa qiraal ah "waan qabaa dembiga laygu soo oogay." Waxaa kaloo ku jawaabi karaa ee u furan "ma qabo." Sidoo kale wuxuu ku jawaabi karaa "dood sharci ayaan ka leeyahay", oo macnaheedu tahay is-hortaagga xaashida eedda oo uu qareenka amba eedaysanaha laftiisu amba eedaysanayaashu soo galo. Jawaabaha kale ah saddexdaa mid walba waxay leedahay dariiq sharci oo dabaqaadeeda leh. Haddaba maxkamaddu marka la dabaqo qodobkan 110 iyo 114 xeerka habka ciqaabta ee dhammaan xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigaan cadaymahooda iyo marag muujintooda, waxaa loo gudbaa difaaca eedaysanaha amba eedaysanayaasha sida ku xusan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta, kaas oo xeerka ciqaabta guud, kaas oo ay eedaysanayaashu ku soo bandhigayaan cadaymaha ay iskaga rogayaan jiritaanka ama jiritaan la'aanta faldembiyeedka, hadday noqoto dhaar iyo cadaymo kaleba. Marka loo gudbo marxaladda ku xusan qodobada 117 iyo 118 xeerka habka ciqaabta, waxa ay sheegayaan oo keliya burinta cadaymaha eedaysanayaasha oo ay xafiiska xeer ilaalintu keenayso cadaymo cusub oo ay ku burinayso cadaymaha eedaysanayaashu ay bixiyeen sida ku xusan qodobka 118. Wuxuu sheegayaa in maxkamaddu baadhis ahaan ku dalban karto cadaymo kale si ay u hubiso kiiska. Haddaba muwaadin, marka intaa lasoo dhaafo, qodobka waxaa la dabaqaa 119 xeerka ciqaabta habka ciqaabta. Wuxuu sheegayaa gebagabada dacwadda oo ay labada dhinacba soo gudbinayaan gabagabadooda, xafiiska xeer ilaalinta, eedaysanayaasha amba eedaysanaha amba qareenkooda. Qodobka haddaba 120 siduu qabo iyo 121 ee xeerka habka ciqaabtu waa xukun u dirid go'aan. Marka intaa la dhammeeyo sida qodobada ku xusan, waxaa loo diraa xukun maxkamadda galdacwadeedka, go'aan u diris si xukun loo soo saaro. Waxaana la dabaqayaa marka xukunka la soo saarayo Si loo faahfaahiyo dhammaan asbaabta xukunka. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad wax idinka caddaadeen hababka ay maraan dacwadaha ciqaabta ah iyo siyaabaha ay ku bilowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kalena waxaa iyaduna madashaasi amaba kulankaasi ka hadashay Deeqa Cabdi Axmed oo iyaduna ku dheeraatay xuquuqda qofka muwaadinka ahi uu leeyahay, waana tan iyada oo arrimahaasi faahfaahinaysa.
Waxaan ka hadlayaa maanta xuquuqda qofka, xoriyaadka asaasiga ah ee uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 24aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xaqa nolosha, nabadgelyada jidhka, xurmeynta magangelyada iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadamaha. Farqadiisa koowaad qodobkaasi wuxuu sheegayaa nafta aadamuhu waa qaali, wuxuu qof kastaa xaq u leeyahay noloshiisa, wuxuuna ku waayi karaa isagoo oo dembi ka hor cadaado maxkamadda horteeda. Isla qodobkaasi farqadiisa labaad waxay sheegaysaa qofku wuxuu xaq u leeyahay nabadgeliyo jidhkiisa, wax ciqaabanaa loo geysan. Isla qodobkaasi farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa qofku wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa sumcad iyo sumcadiisaba. Isla qodobkaasi farqadiisa afraad waxay sheegaysaa dembiyada laga galo xuquuqda qofka sida xasuuqa, dil maxkamad la'aan ah, jirdilka iyo wixii la halmaalaa ma aha waafaqsan sharciga. Qodobka 25aad isla dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xaqa xoriyaadka, damaanada qofka iyo shuruudda xuquuqda iyo xoriyaadka. Isla qodobkaasi farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa qofna xoriyadiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Farqada labaadna waxay sheegaysaa ma banaana in qofna la qabto, la baadho ama la xidho haddii aanu dembi faraha kula jirin ama aanu waaran loogu soo gelin maxkamadda. Isla qodobkaasi farqadii saddexaad waxay sheegaysaa dowladda ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay xuquuqda bini'aadanka iyo muwaadinka. Farqadiisa afraadna waxay sheegaysaa dhammaan xoriyaadka qofka waxaa shardi ah in aanay ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka ama xuquuqaadka qofka kale. Isla qodob isla maxaa lahahdaa xeerkaasi Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa qodobka 26aad wuxuu sheegayaa dembiyada iyo ciqaabta laga galo. Farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa ciqaab iyo dembi waa wixii qodob, xeer ama qaanuun jideeyey, waxaana reeban in ciqaabta la fuliyo hab aan waafaqsanayn shareecada qaanuunka. Qodobka farqadiisa labaadna wuxuu sheegayaa mas'uuliyadda dembi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cidda geysatay. Isla farqada saddexaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa eedeysanuhu waa dembilaawe ilaa maxkamad lagaga hor caddeeyo dembigiisa. Qodobka 27aad ee Jamhuuriyadda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Farqada koowaad qodobkaasi qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay in uu kaalmo sharci uga. Isla qodobka labaadna wuxuu sheegayaa qofka xorriyadda laga qaaday faldembiyeed lagu eedeeyey awgeed waxa uu xaq u leeyahay in 48 saacadood maxkamadda lagu horgeeyo. Farqadii saddexaadna waxay sheegaysaa waxaa reeban in qofka lagu khasbo qirasho dembi ama marag uu furo. Isla qodobkaasi farqadiisa afraad waxay sheegaysaa waxaa reeban in qofka lagu xidho meel aan ku habboonayn. Isla qodobkaasi farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa xeerka ayaa xadeynaya muddada ugu badan ee qof loo haysan karo dembigaasi. Farqadiisa lixaadna waxay sheegaysaa eedeysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in go'aan maxkamadeed ku riday rafcaan ka qaato maxkamadda kale ka sarreysa. Isla qodobkaasi farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa marka qof la qabto iyo marka cusboonaysiinayaba sii hayntiisa waxa uu xaq u leeyahay in la ogeysiiyo. Isla qodobkaasi farqadiisa sideedaad waxay sheegaysaa xabsigu waa edbin iyo toosin, dowladda xil baa ka saaran inay ilaaliyaan oo eegaan. Isla qodobkaasi farqadiisa sagaalaad waxay sheegaysaa ciqaabta lagu mutaysan karo jebinta farqada koowaad iyo ilaa toddobaad ee qodobkan xeer ayaa jideynaya. Isla xeerkaasi qodobka 28aad wuxuu sheegayaa xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in uu dacwad xeerka waafaqsan ka furto maxkamadda ku habboon.
Farqada labaadna wuxuu sheegayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu iska difaaco maxkamadda horteeda. Farqada saddexaadna waxay sheegaysaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay xaaladda xeerku tilmaamayo, qaraarkuna wuxu uu kafaalo qaadayaa in qarankuna wuxuu kafaalo qaadayaa in uu bixiyo difaac lacag la'aan ah, maadaama uuna qofku haysan isdifaac maxkamadda horteeda iska difaaci kara.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haween kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaana dhammaantood ay ku dheeraadeen xuriyaadka asaasiga ah iyo weliba xuquuqaha qofka muwaadinka ahi uu leeyahay. Waxaana haweenkaasi iyaduna ka mid ahayd Hoodo Ibraahim Daahir oo ka hadashay kaalmada sharci iyo sababaha loo daneeyo ee ay faa'iidada ugu yeelanayso dadka jilicsan. Waa tan Hoodo oo amuurtaasi faahfaahinaysa.
Waxaan wadnaa legal educationkii. Maxaa loo danaynayaa kaalmo sharci? Bixinta adeegyada aasaasiga ee cadaaladdu waxay caawinaysaa dadka faqiirka ah oo dareemaya in ay aada ugu nabdoon yihiin awoodda garsoor, waxaanay kordhinaysaa kalsoonida ay ku qabaan nidaamka cadaaladeed. Marka si guud loo tiraabo daryeelka bulsho ee degdega ah ee kaalmada sharci, waxaa ka mid ah joojinta xadhigga micnodarrada ah, dadejinta qaadista dacwadaha, dhegeysi dacwadeed oo cadaalad iyo dhexdhexaad ah, iyo yareynta dadka jeelasha ku xidhan. Arrimaha daryeelka bulsho ee kaalmada sharci ee wax ku oolka ah waxaa lagu xusay baaqyada caalamiga ee xuquuqal insaanka. Qodobka 91aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegaya inay dacwadu burayso haddaan wakiil u noqoshada eedeysanaha sideeda loo fulin. Marka ay tahay qasab inuu qareen helo, ku dhaqanka qodobkani waa qasab, taasi oo macnaheedu tahay haddii taasi dhici weydo, dhageysiga dacwadaasi waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Qodobka 98 ee xeerka habka ciqaabta oo khuseeya dabeecadaha dadka kasoo qeybgelaya dhageysiga iyo qodobka 177 xeerka habka ciqaabta wuxuu sheegayaa sirta xirfadnimo ee bahda sharciyaqaanada ee aan la ogolayn in la sheego ilaa uu macmiilku ogolaado mooyaane. Arrin kasta oo laguu sheegay si kalsooni ah, arrin kasta oo ay ogaadaan inta ay ku guda jiraan mas-uuliyadooda sharciyaqaanimo. Ururka qareenadu waxay leeyihiin xarumo uga furan goobaha barakacayaasha. Sidoo kalena waxa u jooga qof u tababaran in la isku xidho dadka danyartaa ee halkaas degan ee u baahan in la siiyo kaalmo sharci iyo qareenada xafiisyada jooga. Waxaa kaloo ay leeyihiin xafiis hoosaadyo dadka loogu adeego ay ku leeyihiin maxkamadda agagaarkeeda, sida xafiiska hablaha qareenada oo ku xiga xeer ilaalinta, xafiiska Legal Clinic Jaamacadda Hargeysa oo ay isku xigaan, xafiiska qareenada ragga ee Soola iyo qaar kale oo badan oo maxkamadda agagaarkeeda ku yaala oo u furan inay caawiyaan dadka aan awoodin inay qareen lacag ah qabsadaan. Sidoo kale waxaa jira hablo iyo inamo u tababaran oo qareen caawiyayaal ah, afka qalaad lagu yidhaa paralegals, oo soo mara saldhigyada iyo jeelasha si ay usoo eegaan una soo gudbiyaan dadka u baahan kaalmo sharci ee goobahaas ku xidhan. Ugu dambeyn, waxaa jira hotline numbers laga soo garaaci karo ururka qareenada dumarka, Somaliland Women Lawyers Association, oo ah 3096.
Waa hagaage, taasina waxa ay ahayd Hoodo Ibraahim Daahir, waxaana ay ugu dambeysay qodobkii aynu kaga hadlaynay kulan ay yeesheen haweenka qareennada Somaliland oo ay kaga hadleen xuquuqda qofka, xoriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka. Dhegeystayaal, waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Kordahab iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Qamar Cabdilaahi Harawo iyo fanaankii weynaaya Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, inta aynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo ah Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Sida roob kaliil da'ay kobowada ogbaadliyo dhulka oo karinahaa kurihi lab xagaarood. Waxaad tahay kor dahabey kaahiisa nuurkii kaymaha ka muuqdi. Waxaad tahay kor dahabey kaahiisa nuurkii kaymaha ka muuqdi.
Tanka iyo sheekada kalgacaylka hadalka kulantidiyo raaxada. Kadbane, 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 ma nabadba? Kadbane, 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 ma nabadba?
Kaalmaha allaalehe kullaa arag waxaa tahay dumar wada kaadeedo lagu soo kabtiyaya. Kaalmaha allaalehe kullaa arag waxaa tahay dumar wada kaadeedo lagu soo kabtiyaya. Sida kaydka dahabka ama kaaluulkaad labtaydi kiciise. Sida kaydka dahabka ama kaaluulkaad labtaydi kiciise. Kaftanka iyo sheekada kulantidii iyo raaxada isla kaashiga wacan. Kolma wada, kolma wada, kolma wada guddoona. Kolma wada, kolma wada, kolma wada guddoona.
Inaad kaalin qaad tahay kaafiday naftaydii, kartidiyo hufnaantiyo kadsiga tallaabada. Inaad kaalin qaad tahay kaafiday naftaydii, kartidiyo hufnaantiyo kadsiga tallaabada. Kol qudhaan isaragnaad kurba igu abuurtoon hadba ku kama'ay. Kol qudhaan isaragnaad kurba igu abuurtoon hadba ku kama'aya. Kaftanka iyo sheekada kalgacaylka hadalka kulantidiyo raaxada. Kadbane, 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 ma nabadba? Kadbane, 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 ma nabadba?
Geel oonu kicitimay guray wuxuu ku celiyaa kararkii gugiyo karantuu xasuustee. Geel oonu kicitimay guray wuxuu ku celiyaa kararkii gugiyo karantuu xasuustee. Aniguna kol aragii hadba wau kala tiriya kalshihiyo cayarte. Aniguna kol aragii hadba wau kala tiriya kalshihiyo cayarte. Kaftanka iyo sheekada kulantidii iyo raaxada isla kaashiga wacan. Kolma wada, kolma wada, kolma wada guddoona. Kolma wada, kolma wada, kolma wada